Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. See tihiin? Xaaladeen kabaramo? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waanigii markale soo laabto, muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub iyo soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan la wadaago galabteeda waxaa qabtay, insha Allah, iyo waxaan idin wadaa buskudkii ay gasu yeeseen gabdha. Soo dhawaada. Halkan waxaa ku haystaa, saa ujeediin, waxaa waaye laba xabo kun waaye. Maanta waxaa lahaa buskudka 1 2 3 aa lahaa, mafahantay? Waqti badan makaa qaadanaya, galabtii iska soo kac, iska sameyso, waa aaday maan u jecel yihiin. Halkan waxaa ku haystaa waxaa waaye sokor aa soo shiida, koob haafkiisa sokor aa soo shiida waaye. Sokorta waa iska soo shiid, ma fahantay? Waa soo shiiday. Kadib waxaa soo qaadanaya fargeeto, si fiicana u walaanjinaysaa. Marka soo dhawaada asxaabi. Maanta waxaa routinekeena galabtii waxaa qabta kaliya nala soo wadaagay inaad ka heli doontiin rajeyna, ma fahantiin? Soo dhawaada. Gabar walba waxaa leeyahay aada uga mahadsantii sida quruxda badan ay taageerta YouTube-kii. Anagoo ii sheegay badanaa waxa ay taageero gabdhaha ani age-keyga ah 25 iyo 28 meelahaas ama, ma fahantay, iyo 30 sano. Aada umahadsantihiin gabdho, waad ku mahadsantihiin taageernimadiina iyo laagta sida ay u saartiin. Thank you adililaahay hab isoo siiya, ma fahantay? Soo gala laabta idin dhaha, aada umahadsantihiin. Marka waa ujeediyay ukuntii waxaa isku qasay iyo sokorta isku qasay. Kadib waxaa sameynaya heel aa soo qaadanay ama vanilla, wixii kuu yaala gurigaaga. Ana heelaa guriga ii yaalay, heel aa soo tumo, ujeediin, waa kusoo darsaday. Marka caraf lay ka rabnaa, aada u caraf ka dhiga heelka. Vanillaha waa taqaanaa, waa la soo gadanay, caraf kaaga dhigaa guriga. Marka maanta waa ujeediin, waxaa rabaa inaan la wadaago buskudkii ay sugeyseen. Kadib waxaa soo qaatay saliid. Saliidan waxaa waa ani waa qiyaasta, adi qiyaasta ku xirta, adi koob haafkiisa waaye. Waa ujeediin, caagiya saliid ah ku qiyaasa, waa soo walaaqaysa, waa isdhexgelinay. Kaliya waxaa ku dhiman burka iyo baking powder kale ku dhiman, intaas loo kaga baahan yahay. So 1 2 3 sama. Buskudkan aada u fudud yahay, waana jilcan yahay, waana macaan yahay. Ilmahana caruurtana aada u jilcan yahay haddii caanaha ku siisata galabtii. Waxaa kusoo daray bur iyo baking powder kusoo daray. Marka waad walaaqaysaa burka, waxaa sameynaya kiskisa ugu soo daree, hal mar gab ma ku siinaysa, ma fahantay? Waa iska taqaana sida doorashada camal u qasib, waa adkeena doorashada la adkeeye le, wax weyn ma aha buskudka. Dhinaca doorashada aad sameeyada waa jilcinaysa ma doorashada kanna waa adkeena, sida bur ceesh inaa qasis camal aa ka dhige, buskudka ku noqonaa insha Allah. Waa iska fudud yahay. Waa kaasaa buskudkii, waxaa waaye xooga yaraa sameysanaya, weel aa ku shubanaysaa, 2 maalin aa iska siinaya, maalin dhaaf aa u siisanaysaa, casriyahooda diyaara, ma fahantiin? Marka gacanta hadda lasoo galay, weli waa jilcan yahay burka. Waxaa sameynaya koob bur waaye, waxaa qasaa koobkaas cadka ani aa burka ku cabirtaa. Marka waa ujeediin, waa soo qasay, waa ujeediin kastoo markuu soo adkaado waa kasta adeeg yar oo adeeg saaidna lama rabo, jileecna saaid lama rabo, xoogaa wax dhexaada oo isticmaali kartid la rabaa. Marka buskudkeena waa kaasaa diyaar waa. Keliya hadda wuxuu u baahan yahay inaan saxanka foornada aa soo qaad qaato, sharaxaad yar aa u samaystay insha Allah. Hadda weli waa qasoobaa, waxaa waaye si fiican marka wax qastoos wax fiican kaaga soo baxa somaa. Gacanta la iska hagaaji, adi gacanta haddii wax qasbayso waxaa wixii waa kaa halaabaya insha Allah. Hadda waa soo qasay, diyaar waa buskudkeena. Saxanka foornada soo qaatay. Waxaa kaloo soo qaatay buskudkeena, waa soo qasanay, macnaha ujeedii baaquli waxa igu jiro. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa saxan sokorka soo shubeen. Sokorta usoo shubana waxay tahay keliya waxaa ka rabaa sharxaad le, ma fahanti? Sokorta waatanaa, saxankaan aan kusoo shubtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saxanka foornada waxaa soo mariyay saliid. Marka diyaar waa, keliya waxaan u dhim inaan kuskuusno oo sharxaad yar aan u sameysano buskudka. Waa ujeedin, 1 2 3 waa hore qasiha horada foornada ka geli waaye, ma fahanti? Waxba lama sugeysid. Foornadana wuxuu ku jiraa nus saac uu ku jiraa. Buskudkaaga wuxuu noqonaa buskud diyaar oo aada u macaan badan, ujeediin. Waxaa soo qaata waxaa waaye geedkan, waa ujeediin maho, oo fur canjeero, fur canjeero ku dardarte, fur canjeero maahane, furka saliida waaye. Aamsana aamsana furka saliida ma aragteen? Aa soo qaatay markin aa ku sharxaysaa, sidaas camal aa u sharxaysaa. Waa iska fudud sama, easy waaye, ma fahantay? Anoo geedka wax lagu sharxay ahaysan buskud samaysan kara, kaaliska araga ku dhahay. Hadda waa soo wada bixiyay ku dhahay buskudka. Foornadana waa kasoo bixiyay. Foornada waxaa sameynaya kor iyo hoos u shidaysaa. Marka hore waxaa shiday hoosaa shiday 15 daqiiqo, korna 15 daqiiqo.
Waxaa isku imaanaya nus saac, ma fahanteen? Marka buskudkeen sidaas quruxda badan, quruxda badan oo noogu soo baxaa kule, jileec, macaan, adduunya oo dhan isku darsada, ma fahanti? Allaahuma baarik. Haddaa keesh waxaan ku leeyahay, please, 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 like saar, like saar, ma fahanti? Haddaa ka faa'iida videoganeti, mahadsantii. Waxaan sameynaya ilmaha laba koob koob caana usoo qasaysaa, caanaha ku siisanaya, ma fahanti? Caanaha kub kub ha ku siistaan, casriyahooda intaasay kaaga dhan tahay. Marka buskudka waa usoo sameeyey, waxaa casriyahooda way soo cuneen. Waxaa dhahay timaha idin daba laba gabdhood aba ana waxaa iska dhaqda gabdhoole, ma fahantin? Allaahuma baarak. Gabdhoole, wixii gabdhoole ah farta soo taaga. Dhib ila qabtay timo daboow, dharka tirada badan, adduunya dhan iska qabsanaysa, ma fahanteen? Adduunya waxaan iyaga iskale, ma fahanteen? Taakooyinka meeshaan u gashaa, looyinka meeshaan gashtaa. Waxaa qaalada kore waxyaalaha qashinka ugu talagalay ani hadaa ahay Sabriin. Shalaa soo baxsaday, laastiiga soo baxsaday. Gabdha qaar ay soo weydiiyeen qolka fadhiga waa ii hagaagsan yahay. Galab waa ujeedimo, waa dhagdhag weeye adduunka oo dhan, alxamdulilah. Waxaa rabaa waxaa tusaa geedkan ay soo weydiisay badanaa, commentiyo badanaa arkay. Geedkan waxaa kasoo bixiyay gabdhaha meeqaa kasoo bixis dhahayaan. Waxaa kasoo bixiyay $30. Wuxuuna ii anfaca waxawaa gabadheeda yar oo shoobay ahayd, ma fahanteen? Marka waxawaa geedkan iskaga rida, anaga arkay waa iska aamusay, ma fahanteen? Marka waxawaa markaa cunto karinaya meesheeda agteeda dhigana, waa ujeedaa waxay sameynayso, waana dhadheersiina cunto, hoosheeda waa qabsana, howl fududees le usoo gataa, ma fahanteen? Marka Maryamo yariisiyaa soo qabtay, gabdhowleya iska dhaqda, waa idin sheeg soomaa abaay, gabdhowley farta soo taag, ma fahanteen? Gabdhaha waxaa waa shida waa ayadii waxay dhi jirtay saddex shida waa maxaa waa markaas ay waxaa maxaa marka saddexda shidada? Waxay tiri deynta shida waaye, safar shida waaye, gabarna shida waaye, ma fahantay? Allaahuma baarak. Ilaaha nala koriyo intii gabdha haysato. Waxaa waaye gabdha waa iska dhib badan yihiin, hooshooda badan, waxaa waaye daryeelkooda wiilasha daryeelka ay kaaga baahan yihiin dhabalaabkiisay u baahan yihiin gabdhaha, ma fahantiin? Marka hadda Mareemo waxaa waaye tinteeda tinta baxaysa maaha, Manaala ka tima baxoo badan, ilmahana way kala yihiin samaa. Hadda Manaal markay xilligan la egay timo, maasha Allah tabaaraka Allah, ay qabtay. Hadda Mareemo hadda kastoo suururanaysaa, laakiin sidii aan Manaal aa ku ogaay ma aha, ma fahantiin? Ilmaha marka waxaa fahmay inay kala yihiin, waa fahanteen samaha? Marka timaha waxawaaye afar dhinaca uu kala bixiyey, uu kala dhigay. Gabar abaayaa su-aal soo weydiisay, commentigeena isla aqri doonaa insha Allah. Waxay tiri noo soo guli abaayo buskudka aad sameynaya ka hadleysaa guriga lagu hayo abaayo xer ilmaha guriga lagu hayo oo mobeelka oo idaar ku oonayaan, 2 jir iyo 3 jir wax walba isku qabsanayaan, kasoo hadal. Ilmaha waxaa aday ku fiirsanayaan, wejigaaga dayaya. Ilmaha waxaa waaye rad ficilkaaga fiiriyaan mar walbo, wax ka aqli badan male, ma fahantiin? Maalintaa go-aansato inaa telefoon aa u diido oo go-aan cad ee kaa tahay, wejigaaga akhrisanayaan, marka way kaa leexanayaan, isma dagaalayaan. Laakiin maalinta telefoon u dhiibto oo haddii wax yar ooyaan, hoo ay qabsada iga tag ay kaa taagan tahay, mar walba waa kugu oonayaan baa, ma fahantay? Haddaa rabtid inaa ilmaha ooweynta aa ka joojisid, adi go-aan qaado, ha u nixin. Hadday rabaan ha ooyaan, ha gashtaan, iyaga u taalaa, ma fahantay? Ilmaha waxaa waaye aday ku fiirsanayaan. Marka waxaa waaye go-aan iska qaadataa, may tiraa may ku adkeysa baa, ha ka naqan, ma fahantay? Marka Manaal yariisa loo ujeedin, maasha Allah tabaaraka, timaha waa u bax ujeedin, waa usoo daba idna ujeedin. Manaal maasha Allah tinteeda way baxaysaa, laakiin naagta Mareema la dhahayo tin inay kacda dhama ogolo, ma fahantay? Ilmaha way kala yihiin. Marka maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaa waaye hooyadaas aan waxa ugula talin abaayo, ilmaha go-aan ka qaado. Hadaa may tiraahdo telefoonka ma siina, aad tiraahdo maku siinayo dheh. Ilmaha badan aan waa arkay aqliga ka bata, maasha Allah tabaarakallah, ficilkaaga fiiriyahan, wejigaaga dayaa, ma fahantay? Marka asxaabi, gabadii videoga soo gaana, fi amaana, bye.